Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Waayo Arag SNTV London. Waayo Arag SNTV London, qaybtan waxaan marka kusoo qaadan doonaa yani mowduuc oo aada uga heli doontaan oo ay soo dalbadeen 10 qofood oo kala duwan, aan halkan magacyadooda lagu soo qori karin, ee ka kala jooga America iyo Yurub, ee codsado yidhahda: "Waxaan doonaynaa fadlan inaan aragno barnaamij Maay Maxaa." Yani dad badan baa yani ka hela inay daawadaan ama maqlaan ama ka ororsadaan aqoonta Maay iyo Maxaa ama Maxaa Tiri iyo Maay Erti, labadaba waa la yidhaahdaa. Marka waa af Soomaaliga wuxuu u kala baxaa Maay iyo Maxaa Tiri. Marka qodobkaas, mawduucaasaan caawa ka hadlaynaa insha Allah ilahay adinkiisa. Waxaa marka marti caawa halkan inoogu ah ama ila fadhiyo saaxiibkii arrintaas doonaya yani ka wareysano, yani shaksi khabiir ah, Abwaan Maxamuud Xasan Shiina ku magac dheer ee la yaqaano oo ah dadka ugu cadcad ee xagga maayga iyo maxaada labadaba yani saas u qora. Kusoo dhawo barnaamijka Waayo Arag SNTV London.
Barsoore, aada u mahadsan tahay, qalay sharifak, sida aada iigu soo sharaftay barnaamijkan. Run ahaantii khubaro badan ayaa jooga oo linguistically wax walba, laakiin aniga intii mataqaana aqoonteydii iyo tabarteyda iyo dadaalkii aan soo sameynay iyo keliya ayaan mataqaana ka hadlayaa. Afka Soomaaliga waxaan mataqaanaa wax badan doodeeda jirtay, ignorance badanna waa iska jirtay oo la gaari waayey definitionkii oo, laakiin aniga waxaa aaminsanahay in oo afka Soomaaliga mid yahay marka laba dialect, Maay iyo Maxaatiri, ay yihiin. Marka waxaan aaminsanahay aniga in oo maayga uu da' weyn yahay siyaabo badan daraaddood, laakiin futureka waxaa loo baahan in research la sameeyo oo khubaro anthropology iyo dadka eega linguistically waa la heli doonaa insha Allah, laakiin maba aanan gaarin. Marka aad baad u mahadsan tahay barnaamijkan janiska aad isiisay.
Waa tahay, waa ka filaayay oo khabiir waa expert, my expert weeyaan. Meelo badan baa yani arrimaha aad kaga hadashaa ee ku saabsan mayga Maxaa Tiriga. Mayga Maxaa Tirigaan shalay ma bilaabin, Maxamuud, adiga waa og tahay, ragga ugu waaweyn baa tahay aqoonta u leh mayga iyo maxaa labadaba. Runtii horta kahor marka waxaan jeclaan lahay daawadayaal ka hor bal horta inaan yani xoogaa yaro hordhaca. Waxaynu ognahay yani in halkee lagaga hadlaa mayga, halkee lagaga hadlaa Maxaa Tiri. Mayga Maxaa Tiri waxaa lagaga hadlaa laga bilaabo gobollada dhexe ilaa markaad saas qaaradda u fuusho dusha sare, sabcada qaaradda toddobada markaad u fuusho, yani ilaa waqooyi bari, north east, ilaa waqooyi galbeed, ilaa galbeed. Intaas laga soo bilaabo gobollada dhexe waxaa lagaga hadlaa yani lahjada la yidhaahdo Maxaa ayaa lagaga hadlaa. Maayiga markaad waxaad moodaaba inayba bartamaha qaaraddii, Maxamuudow, ay waaba kala goosteenbo. Maayigana waxaa laga hadlaa markii laga soo tago gobollada dhexe, markii laga soo baxo oo hadda Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, Jubbooyinka, labada Jubbo, Baay iyo Bakool iyo intaas iyo Gedo iyo marka waaba nus nus, waaba isbarbardhacayaan markaad eegto, laakiin aniga ma sooma tirinin, raalli ahaada. Ayaad horta maygii Maxaa Tiri lagaga hadlaa. Marka mayga waa af yani aada u ballaaran oo yani, laakiin wax baaritaana oo yani tirakoob ah ee lasoo sameeyey cidda yani iishag badan ama cidda saxa ma ark, laakiin caawa waxaan isku daynaa falanqeyno anagoo ka faa'iidaysanayno yani waayo aragga yani qabiirka may iyo Maxaa Tiri halkan la fadhiyo. Waa taada umahadsantahay. Su-aasha koowaad marka waxay tahay, Abwaan Xasan, ka waran yani guud ahaan yani mayga xagga yani sugaantiisu, tixda iyo tiraabta, ma wuxuu la mid yahay maxaada uu la mid yahay miya yani mise waa ka duwan yaho qaab dhismeedkiisu?
Wallahi qaab dhismeedkiisa horta waa mahadsan tahay. Horta fursaddan waxaan rabaa dadkii oo bilaabay inaan u mahad celiyo ayaan rabaa. Intaas si kadib waa ka sheekeynaya. Marka horta Dad badan oo abwaano leh, aqoon-yahano leh. Waxaan ka bilaabayaa Mustaf Sheekh Xasan, nin la dhihi jiray oo qoray afkan geed iyo wax kasta oo jira, shimbir inta tire ay tahay magacyadooda qoray. Guddiga afka Soomaaliga maxaaga markii la qoraayana ku jiray, oo Allah u naxariistee door weyn ku lahaa afkan maay, wax badan u dagaalamay. Nin aqoon-yahan uu ahaa oo aqoon-yahan yani oo linguistically aada u sarreeya ahaa ayaan waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha geeyo, waa u mahad celinayaa.
Aamin ya.
Waxaan kaloo mataqaanaa aan xisaab lahayn abwaaniinta oo afkan inuu baabi'in ku dadaalay, ku heesay, heese ku tiriyey, Ha, u qoray.
ku heese, ku ku qoray.
Waxaan mataqaanaa ammaan badan u dirinaya abwaaniinta oo dhan oo Sahal Macal Ciise aan kow ka dhigaayo, oo fanaanka Soomaaliyeed oo maay Xasan Aadan Samatar ka dhigaayo, haldoorka afka maay ku heesa. Haddii way maqlaayena sharafta aalto Jubba iyo baasa Jubba iyo Soomaali guud ahaan loogu hayo, fanaanku ugu qiimo badan yahay. Aad baan u ammaanayaa.
Oo may maxaa tiraba ku heese?
Labadaba ku heesay. Waa u ammaanayaa. Intaa markaan kasoo tago, inta abwaaniintii oo afkan inuusan baabi'in ku dadaalay, guud ahaan abwaanada Soomaaliyeed aad baan ugu hambalyeynayaa, aan u salaamayaa. Haddaan usoo noqdo habka tixda iyo tiraabka, markaan usoo noqdo afka maay, yani waa afka ugu horeeya oo jiridki ah, jiridka afka Soomaaliga ah waay. Marka xogaha jiridka waxaan ku wadaa xididkiisa meesha uu ka bilowdo ayaan ka wadaa, jiridka ayaan ka wadaa inuu yahay oo markaa la kala guuray.
Jiridki maxaad ka geedka xididkiisa Ah, jiridki.
Marka geedi kastoo la galaayay, mujtamac kala dhexgalayay, marka isbeddel marka waxaa dhacay, linguistical change ayaa dhacaysa ayaan umalaynaya. Baaritaan badan ay u baahan tahay arrintaas, laakiin waa kala duwan yihiin. Mathalan yani hadda ma hayo afka maxaa tirida marka oo la baranayo fanaanka, waxaa jirtay hees Maxamed Suleymaan qaado oo lagu barbaaray, lagu bilaabo yani siiqada afka maxaaga ayaa jirtay. Hadda maskaxda ma ku haya, laakiin waa jirtaa oo aad
Kii hooyo miya, hooyo laada may?
Maya, ma aha. Waa mid afarey ah oo aada u qurux badan.
Oo Soomaaliga.
Soomaaliga ku jirto, ha.
Hadlayaa miya Soomaaliga dhismihii?
Af Soomaali dhismihiis, habka markii hees la sameynay, gabayadii gooni waay. Marka waxaan kaaga soo qaadayaa heesta ugu horeysay Xasan Aan Samatar qaado ayaan kaaga soo bilaa, se dhismaheedaan kuu sheegaya. Hundurmeedii owraad walyaable hayti uu ku bilaabaya Saalma Ali Ciise, Jannatul Firdaws allaa geeye. Hunfeyto koytay haansho insheenti huburowti geerad harti la siiyey hadagii lay dhiman ma habartiisa nagati. Waa tix xiran ay ku bilaabanaysaa.
Lagu turjumo maxay noqonaysaa tixda?
Waxay noqonaysaa hurdadii habeen dhaweyd wax yaab lay ahayd. Hunfeyto, for example, Soomaalida markaas timekaas oo waxay ahayd mid wuxuu u dhiibtay gorgor, midna wuxuu u dhiibtay hunfey, midna shimbir, midna faras, mid diin buu u dhiibtay. Intii oo dhan waxaa soo afjaray nin reer galbeedkaas ah oo durdur adeegsaday.
Mayga miya?
May, maxaaga.
Maxaaga.
Waa soo afjaray.
Durdurkii jacaylka u dhiibay.
Ha.
Waat.
Durduryow rogmanaya, heestaas qaado, waa lagu afjaray. Marka
Maygii baad ku jirtay.
Maygiyaan ku jiraa. Maygii marka Hunfey u isticmaalay isaga.
Hunfeyda waa shimbir.
Dafatada.
Dafa waa hunfey.
Ha.
Gobollada dhif baa laga garanaya.
Ha.
Hunfey.
Dafa hunfeyto, hunfeya timid, warqad bay iga qaaday. Marka Huburow tigeerad, Huburow gabadhii magaceed way daraato, nin baa la siiyey, harti la siiyey, waa la bixiyey. Hadagii lay dhimo maa habartiisa ha meherkiyaa dhiman mooye, naagtiisay noqotay.
Meesha waxaa ka muuqata mayga markii inuu structure inuu leeyahay.
Structure oo
Ama gabay ahaan, gabayada waa noo sheegi doontaa, laakiin heesaha yaa runtii tixdiisa cajaa'ib bay leedahay.
Cajaa'ib ah.
Yani murtida yani cajaa'ib waa heer sare wey.
Dhismaheeda yani.
Dhismaheeda macnaha haddii loo bedelo maygana maxaada waxay noqonayaan mas barbar dhacayaan, inkastoo waxa la kala adeeg lax la adeegsanayo.
Ha, weyga.
Midna uu shimbir adeegsanayo, midna durdur uu adeegsanayo, midna waa ayagu hunfey aa la yidhaha, hunfeyda hadda xasuustay.
Hunfey hadda xasuusto soo ma?
Laakiin waa runtaa weeyaan, may isku mid maahan. Waa maxay marka farqiga u dhexeeyo labada lahjo markaad eegto?
Labada laxjadood, yani for example, inay kala duwan tahay aan rabaa inaan kuu sheego. May asaaskeeda linguistically way fadhidaa. Waxa keliya oo hataa dialectkii yaryarka ah haddii aan ka soo qaado, matalan ninka Afgooy jooga iyo kan Baydhabo joogo differencigooda iyo kan Xudur joogo ayaa wax u dhexeeyaan.
Waxa u dhexeeya.
Matalan mar Xamar markaa imid, aniga afmaayaan ku hadlaayay, soo maha? Afku maxaa tirin wax lay ka garanayay, kolley waa nala joogeen, ma ogtahay? Marka waxaa la soo degay cid gelladii ciddan Afgooye ayaan la soo degay oo maay ku hadla, laakiin ka duwan.
ka duwan Ka Baydhaba lagaga
Ha, waxaa la yidhi Maxamuud laka dhegaayo haye.
Laka dhagayo haya.
Ha.
Haye.
Marka dheg waay maho dhegaayo haye waa lagu
Waa lagu dhegaysano haya miya?
annagana maxaan dhahnaa? Waa lagu yeero hayaa waay.
Waa lagu yeero hayaa wey.
Waa lagu yeero hayaa.
Marka maxaa loo turjuma? Waxay noqonaysaa waa lagu yeeraya.
Waa lagu yeerayaabaan bay leeyihiin.
Waa
Aniga marka waa yara shaki, waa yara shaki.
waa garan weyne.
Marka maskaxdaydan ku noqday, annaga maxaan dhahnaa? Maxamuud walkiin weere waaye, weero haaye. Fiiriya, laka dhegaayo haaye i walkiin weero haaye.
Kee maxaa u dhow markaa eegto?
Labadooda maay waay.
Ah, laakiin waa labada mida u dhow xoogaa maxaa warkii weero haya u dhow.
Ha, mid ba xoogaa u dhow. Ha, because ayaga Xamar naga soo xiga mugta iyo xagga maxaaga ayagaa naga xiga. Marka integrationkaas ayaa wuxuu sameeyey kind of differences oo ha, isbeddel ah, social groupski.
Isbedel waa social group isku guuro oo haddaad heshay oo yacni may gudihiisa hadda ereygaad taabato may gudihiisa ayaad waxaad sheegtay inay jiraan waxa la yidhaha variations, isbedelaa jiro oo gudihiisa sida standardka Soomaaliya maxaana waa laga helaa variation, ayagana waa saas kala weyn.
Ha. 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 Ha, variation jiro. Waa laga helaa ayagana saas oo kale. Ha, because markaa maxaaga Gaalkacyo markaad tagtid iyo markii oo Calayaali aad tagtid iyo Aadan Yabaal iyo Warsheekhi aad tagtid is different, waa ka bedelan yahay.
Absolutely.
Marka maxaa keenay?
Kala fognaanshaha deegaanka iyo bulshada weeyaan.
Ha. Ha, laakiin markaad Afgooye ka bilowdid iyo Xamar iyo aad ka bilowdid iyo Beledweyne iyo aad ka bilowdid oo Fmayga dhankiisa u baxdo, yani dad ha, laakiin asaaskiisa waxaa waye goboladan Alta Jubba la dhihi jiray waay.
Waa sii yaraana, eber waa tirtirmaya. Marka origin maayga asaliga ah halkee baa laga helaa?
Yani horta ha.
Ila maayga mid waxaa jiro waa ogtahay waxana waa asaasii kala gurgur kala baxbaxaya
Ha. Waa se kal hadda mathalan kan oo markii hees la sameynayo oo aniga afka maayga asalka ah waxaa sameeyey Sahal Macalin Ciise, heesihii Huburow.
kan asaliga ah halkee looga hadlaa? Intee loo hay Buur Hakabana maaha Baydhabo.
Wuxuu ka yimid Baydhabo, ka yimid isaga. Burha Kaba iyo Baydhabo iyo kulli waxaan gobolka is leedahay, wax yaroo different yar yar waa iska jiri karaan, laakiin jiridkii afka kaas waay oo halkaasi uu ka bilowdaa.
Waa isla ereyga haye.
Kelmado yar yar waa iska dhici kartaa oo local iska ah oo degmo ama tribes different qabiil iyo Tuulo iyo waa dhici kartaa, laakiin asaaska waa Aalta Jubbadaas waay.
Ama tuulo iyo. Asalka abwaano ahayd dee Ciise waa la socon magaciisa.
Sahal Macalin Ciise abwaan.
Sahal Macalin, Sahal Macalin mar Baydhabo kusoo ku dhashay miyaa kusoo Sida Xasan Aadan Samatar oo kale.
Baydhabo ku dhashay, Baydhabo kusoo barbaaray. Si isku mid waay labadooda.
Kusoo koreen, kusoo barbaareen, laakiin waxay ka tirsan yihiin, maxaa ay ka tiryihiin soo maha?
Maya, ma ka tirsana.
Maya, waxaan kaaga wadaa origin
Aan fiiri, midaan la isku haystaa.
Arrintaas la isku haystay.
Arrintaasaan rabaa.
Waa tahay.
For example aan kuu sheegayaa. For example, gabadhaada waxaa tiri inaad foox shidataa doonaysaa.
Sax.
Dhuxulaa u baahan tahay inaad u dirsatid.
Gabarta aniga aan dhalay.
Haa.
Waa tahay.
Aabbo, waxaan rabaa foox inaan shito. Munaaqibkaan akrinayaaye, foox ii keenaad rabtaa inaad tiraad dhuxulaan rabaa. Ma gabadhaada waxaad dhehaysaa dhuxul miyaad dhehaysaa, mise geedii dhuxulka geedka ka timid oo laga soo gooyay la shiday oo dhuxul noqotay baad dhehaysaa, mise short way hadda waxay tahay sheegaysaa?
Sax, ma waa ku fahmay.
Ma fahmtay?
Marka asalkooda waxaa Alta Jubba weyn. Alta waxa daawadaal Baydhabo weyn waa.
Alta Jubbaani waay. Ha, Alta Jubbaani waay dadkaas, shaki ma ku jiro.
Baydhabo. Waa tahay. Marka eeg, waa daawadayaal, barnaamijka waxaan may maxaa tiri khabiir abwaan waad maanta yani ka bogan doontaan xagga aqoonta mayga, Maxamuud Xasan Shiino ku magac dheeryahay. Runtii waa dadka aad yani aad aad uga hadla mayga weeyaan. Waa tahay runtii marka xagga codaynta marka soo noqono, marka dhowr qodob aan soo qortay: codaynta iyo macnaha ereyada iyo weerta. Saddexdaas baa af yani ama lahjo lagu eegaa. Yani haddaad doonaysid inaad ogaatid farqiga u dhexeeyo lahjadii lahjada kale, waxaan ognahay marka lahjad labada lahjadood af inuu lahjada leeyahay waxaa lagu kala ogaadaa xagga codaynta, xagga vocabulary ereyada, grammarka, intaasaa lagu kala ogaadaa. Marka bal aan eegna marka maay, aniga maxaa tiraan sheegayaa, adigana maay, marka si dhegeystahay u fahmaan. Ila adiga mayga adaa garanaya mogta, ana maxaa aan garanaya?
Waa tahay, waa tahay.
Inkastoo mayga qolida xoogaa aan aqaano, waxbana waa ku hadlaa maay, aniga runtaa sheegaya.
Waa tahay, waa tahay.
Waxaan idhi xagga codaynta haddaan ku idhaahdo marka macnaha ereyada codaynta, xagga codaynta waxaan ku idhi maxaa haddaan idhaahdo ka soo qaad haddaan geel.
Annaga waxaan dhahnaa geel gaal.
Cajaa'ib.
Gaal.
Gaalkii gaalka ahay maahayna oo xagga diinta.
Gaalka kan la dhaqdaw, kan la dhaqanayo oo idinka geel tiraahdaan.
Kan dhaqdo gaalka waa geel. Okay, kii Christianka ahayna maxaan dhahdaa?
Kaas gaal way.
Labada waa may.
Labadaba gaal, haa.
Daawada, aniga waxaan ahay maaxa, asigana waxa weeyaan maay. Waxaan weydiiyey geel aan aniga yidhaahdaa, asna wuxuu yidhi gaal. Waxaan soo qaadanaynaa marka gaalkaas ereyo badan oo Soomaaliga laga helo oo gaalkaas oo ku jiro waxyaabo badan taariikh caddaynayo maygii maxaa tiri midka weyn ay halka ka caddaanayso. Waxaa ka mid ah
Haruub gaal, haruub geel maxaa u dhihi weysa adiga?
Waa ka daawadayaal, haruub gaal waxaa weeye macnaheeda haruubkaas gaalka ma aha, laakiin waa haruub geel weeye.
Ha, haruub gaal, dabagaala.
Dabagaale waxa weeye daba geeluu leeyahay waaye.
Haye.
Alla gaalkii raxwe waxaa laga soo qaatay maaya laga soo qaatay.
Mhm.
Maay ereyo laga soo ayaa maxaa wuxuu ka soo amaahday ereyo maay. Saas waa cilmiga aqoonta baarista afafka oo waxaa cajaa'ib leh dabagaalle dabagaalle gaal ay leeyihiin, haruub gaal, ceel gaal, qabiil weynaa jiro la ognahay xagga sida Abgaal saasoo kale ah.
Ha. Haruub gaal, ceel gaal. Ha. Abgaal fiiri.
Marka ereyga gaal maay waxaa lagu yidhaha geel marka.
Ha, may maya, may gaal waay.
Maay gaalaa lagu yidhaha, sorry, sorry, maay gaalaa lagu yidhaha.
Ha, ha.
Waa tahay. Gaalka waxaan uga gudbaynaa erey kale, lax maxaad tirahda maay, maxaad ku yidhaha?
Sabeen aan dhahna anaga, sabeen.
Sabeen standardna waa isticmaalaan umalaynaya.
Ayagana waa isticmaalaan.
Hadda waa iga badan Sabeen baa.
Ha, ayagana waa isticmaalaan. Waxaa kaloo la isticmaalaan ninka dembi gala. Yani yaan kuu sheegaya in oo sabeentu dheeraana sax eta.
Waa xaalkii.
Xaalkii sabeenaa lagu xiriya lagu dhahaya.
Waa tahay.
Xagga codayntan hadda saaraynaa diiradda, balse u fahna maay iyo maxaa tiri sida codayntooda ay kala yihiin. Sac.
Sa, sa, ceenka ka saar.
Annaga waxaa leeyahay sac, asna muxuu leeyahay?
Sa.
Sacadi male marka. Waxaa muuqata, daawadayaal, yani lahjada maay a male, marka waa a ay u dhigantaa oo kale waaye, waa glottal baa la yidhaha.
Matalan lo markii oo adiga aad dhehaysid lo aan dhahnaa, lo aad leedahay adiga.
Oo taasaa maxaa dhahdaa?
Ana lo.
Lo.
Ah.
Waa oodii Ingiriiska lagu Kale weeye.
Lo. Ah. Lo.
Lo.
Ah.
Lo waa okay. Waxaa la rabaa marka cir.
Ir, ceen ma.
Cadaas male.
Ir waay.
Okay, libaax.
Libee.
Ha male, xana male, cana male. Waxa waa heer sare weya. Biyo.
Biyo, biyo bas.
Biye.
Ah, biyo.
Okay. Taas daawadayaal waxa yani waa xaggii codaynta oo meesha waxaa ka muuqata hadda cilmiga afafka markii la fiiriyo isbarbardhigga xagga phonology-ga ama la phonologiya ama codaynta labada lahjadood maay maxaa tiri inay kala duwan yihiin. Hadday kala duwanaadaan waxay ku sifoobayaan lahjo wax la yidhaahdo inuu maaygana yahay, maxaana inuu yahay lahjo inuu yahay ku sifoonaya. Waxaan eegi doonaa marka hadda xagga ereyada macnaha fiirinayna marka, bal sidii yani ereyga maxaa aan sheegaya, asagana wuxuu noo sheegi doonaa erey may ayuu sheegi doonaa. Kala duwanaanshaha erey macnaha. Okay, dabagaalle maxaa looga yaqaanaa mayga?
Tukulush.
Dabagaalle may.
Tukulush.
Afkiisu waxaa lagu yidhaha tukulush.
Ah, ama tuko.
Ama tuko waa lasoo gaabiyey. Okay, maxaa lagu yidhaha abti?
Aysan badal abti markaad abti aad tiraahdo aniga walaashay ku dhashay, aysan aan ku leeyahay.
Waa abti, waa aysan. Dabagaalle waa tukulish, abti waa aysan. Marka waxaa meesha ka muuqato inaysan isu dhaweyn ba.
Aysan iyo abtan.
Ka waran nin?
Lang.
Nin.
Ama harta.
Ah, nin Somali standard, nin Somali maxaa nin, my dialect lan.
Lang.
Harta, harta, lan. Waxaa la rabaa caano.
Wang.
Caano waa maxaa ama Somali standard waa loo baxshay.
Wang.
May waxaa lagu yidhaha
One.
One. Annaga kan kale wuxuu yaqaanaa.
Different.
Cajaa'ib.
Ajaib way.
Ma labada afyaa bay leedahay. Okay, biyo biyi waaye. Biyo biyo waaye. Waa tahay kaas wax meesha okay, marka waxaynu ka faalloonaynaa marka Bal erey labada nooc hadda codayntii iyo ereyada macnahooda ah.
Absolutely.
Waxaa meeshaas ka muuqata marka in dabagaale iyo abti iyo nin iyo caanabo ay shaqo isku lahayn, aan si kale loo yidhaahdo may maxaada loo yidhaahdo caano caano weeye. Idinkana waxaan dhaha one batan. Waxaan ku leeyahay marka caano baan rabaa haddaan ku yidhaahdo, maxaa lagu yidhaha may?
Wanga fade.
Wana fade.
Ah.
Fadeedaas waa rabaa weeyaan.
Ah.
Caanona wan waaye marka.
Ah.
Okay.
Caanaan rabaa waay.
Waa caana, caanaan rabaa weeye. Waa tahay marka meesha waxaa ka muuqata in yacni xagga markaan usoo noqono isbarbardhigga afeed ee xagga cilmiga codaynta, waa soo aragnay codaynta inay isku mid ahayn. Xagga ereyada waa morphology baa la yidhaha. Marka ereyada la darsayo ee la isbarbardhigaya ayada waa morphology weyn ama la morphologia ama sarfaha la yidhaha sarfa. Marka ereyadaas hadda waxaa muuqata in ayba shaqo isku lahayn, isku macmayn. Marka nin waxaa lagu yidhaha lan, caano wan, dabagaale tukulush. Marka shaqo iskuma leh. Halkan waxaa ka muuqato in maay iyo maxaatiri ay kala yihiin laba lahjadood oo isku darsamay waaye.
Lahjadood oo
Af Soomaaliga wuxuu ku hooya maay maxaatiri waaye, waa laba inta. Waxaynu usoo noqonaynaa marka xagga weerta. Weerta waxa weye marka waxaa laga eegaa afka inuu lahjada leeyahay, waxaa lagu dabaqaa yani xagga jumlooyinka la fiiriya. Marka jumlo waxaan dhisaa oo maay maxaa ah, asna wuxuu bixinaya jumlo maay ah.
Waxaa okay, waxaan ku leeyahay, okay, waxaan ku leeyahay caano ayaan rabaa.
Wanga fade.
Bal jumladaas wanaa fadee yaa waay waxa wanta fada marka jumlad caano waa aniga ayaa caano raba wey, aniga waa magac.
Marka Marka fiiri, marka oo adverbkii waa lagu daro, marka si gaaban adi waxay leedahay maxaa rabtaa maho?
May fado, may fado.
May fadahoyd, wanga fade.
Waa soo gaabisa, wanaa fadee.
Wanga fade.
May fado wahayd, wanaa fado ahay.
Anigii waa ka baxaysaa markaas.
Maasha Allah. Waa tahay, waxaa marka meeshaas ka muuqato inay si shaqo hilib isii.
So isi.
Hilib isii waa Somali standard. Maxaa ah so isii?
Ah, so isii.
Sodii waa hilib, isiidii isku miday ka noqdeen. Marka weerta waxaad moodaa xoogaa meelo badan inay waxyaalo badan
Laakiin hal shay waxaa jirta oo afka Soomaaliga yani aan ku darayaa. Gabayada oo afka maxaaga yani so iyo waxay dhahaan oo gabayada badanaa ku jiraan.
Sugaanta so.
Suugaanta Soomaali.
Sugaanta waa so weeyaan.
So.
Waa horta.
Waa ku jiraa. Waxaa kaloo ku jira mataqaanaa Gaariye, Allah u naxariistee, saaxiib qaali u ahaa oo philosopher ah, Ilaahay jannada ha geeyo, oo dadka Soomaaliyeed hormoodka ahaa, haldoor ahaa, ayaa wuxuu tirinaya gabay waa hore ah, qadiim ah, uu leeyahay ubax iyo udalabax.
Maasha Allah. Oo.
Ubax iyo udalabax. Marka waxaa la yidhi gabayga aad tirinaysa sugba, ubax waa garanay, udgoon waay soo maha? Udana maxay ahayd? De waxyaalaha qurmuun baa uda la dhahaa. Uda af Bible waxaa loo yaqaanaa xaarka.
Oo runa.
Oo run ahaa.
Um.
Uda la bax fiira. Marka similarity badan ayaa jiro Kala soo kala qaatay, laakiin waxaa wixii annaga aan dhihi jirnay qadiimka af maxaaga waa laga helaa gabayada iyo
Aa jiro oo oo lasoo kala qaatay. Okay, waxaan usoo socdaa marka weer dheeraan hadda kuu sheegaa oo maxaa ah, isku day inaad may u bedesho. Wixii aniga aan dhahay waaba dhahee, wax aan aniga dhihin waa dhahday, maxaad u tiri?
Ha, absolutely. Waxaa horta waa kelmado oo ciyaalka iyo ku yani lagu laisku xujeeyo waay. Wali ana ka eri waaba erey, wal ana kiin erna erti mayin erti aan dhahna anaga.
Xagga syntaxiga ama syntaxiska ama cilmiga jumla wareynta marka lagu darsay labada lahjo, waxaa ka muuqato labadaas jumlood inay aad u kala duwan yihiin, laakiin ereyga tiri iyo
Terri iyo mayin
tiri iyo erta xoogaa isu soo dhow, marka kuwa kala fog yihiin. Waxaa jumlo kale ku siinaa marka haddaan ku rahda waan garanayaa.
Gorode.
Bal eega, waan garanayaa gorode.
Gorode. Gorode bes.
Yaa taqaan haddaan ku rahda?
Ay gorodaas.
Ereyga gorasho waa my dialect, garashana waxa weeyaan Soomaali weeyaan.
Ha, gorosho, garasho waay kaas.
Ah, garasho wey.
Kana gorosho waay.
Kana gorasho waay soo. Waa cajaab waay marka.
Ha, safarow walna gadoy walna goroy.
Hayo, oo may Maxaa lagu yidhaha marka?
May ah. Maxaa safarow waxna gado waxna garo.
Daawadayaal, waji barnaamijka maanta waxaa marti noogu ah alkhabiir, yani abwaan Xasan Shiino oo Ma aha Maxamuud Shiino.
Maxamuud Shiino.
Maxamuud Shiino, Maxamuud Xasan Shiino, yani oo meelo badan mayga ka soo bandhigay oo idaacada oo telefishin oo waraysiyo badan gaala iyo muslim waraysteen aqoon ule. Marka isbarbardhigaas waxaa meesha ka muuqata maanta marka yani may ereyga nafsadiisa iyo maxaa aan isbarbardhigna marka. Bal ereyga may waa maxaa weeyaan? Maxaa ka maqan?
Haa, ka maqan.
Xadi baa ka maqan daawade. Ereyga maay waxaa ka maqan xadiyaa ka may xadi waa cajaa'ib waay. Waxaa marka haddana cilmiga markii lagu noqdo afafka lagu baaro linguistically, waxaan ogaanaynaa cilma maydu Soomaaliga standard maxaa magacyaalkiisa aniga, adiga, iyada, isaga, annaga, idinka, adag, kulli waa qodobaysiin, qodob baa gadaal ka wada raacsan. Maxaa lagu yidhaha my dialect?
By that anna.
Si fiican u dhegeysa. Anna.
Ada.
Ada.
Ye.
Iyo.
Usa.
Usu.
Iyo.
Iyo.
Yani jumladii oo jamacga ahaa iyo waay.
Waa origin.
Ayadana mid ye oo muanath ah.
Iyaga waay.
Ah, ayada.
Iyadaha.
Usa.
Usu.
Isaga.
Isaga.
Usa.
Usu.
Ah.
Oh, marka meeshaas waxaa ka muuqato my dialect, mayga iyo lahjada mayga iyo lahjada maxaa in ay si kala yihiin laba lahjadood. Horena dad badan oo aqoon-yahanay u soo u caddeeyeen inaysan shaqo isku lahayn. Marka maxaa marka, laakiin maxaa su'aashaan heesa soo socota yani waay maxay ku dhacday in may uu noqon waayo Somali standard, afka idaacadaha loo adeegsado, inkastoo hadda mayga 28 sano u dambeysay idaacadaha ay soo ayaan dhihina intii laga soo bilaabay
60 daakhiliyadii laga bilaabo.
Hadda idaacadaha lagu soo dara hadda SNTV may baa laga hadlaa barnaamij idaacad waa la socotaa, idaacad mayaa jirto lagu soo daray.
Anaa soo furiba, anaa agaasimo u ahaa.
Laakiin maxay ku dhacday laakiin in maygii laga xoog bajay oo maxaa wax walba oo standard isku magacaabay, wax walba oo qaato?
Wallaahi horta arrintaasi wax oo asaas ah baan ka hadlayaa oo rasmi ah. Qofkii waxyaalahan asaasi waay, essentialsku waay, luqadda qofka dhaqankiisa, mother tongue important waay. Marka waxyaalaha dhacdooyinka dhacaan kuu sheegayaa oo matalan Mustaf Sheekh haddaan kasoo bilaabo, aad buu ugu dadaalay Raadi Muqdisho in afka looga hadlo oo gabayo badan laga soo saari jiray. Waxaa jirtay dhacdo 60kii markii la soo gaaray, adigu adiga arkaayo, markii politically barabna inaan galno, waa tii reer kuraadkii qabsadeen wadanka, dadkii kale xogaa waa haddana difference oo la geeljiraa batay adiga.
Geeljira u Haddaan eragaya.
Ha, geeljirihii qabsaday wadanka.
Xukunka la wareegay, beeraleydii waa laga badiyay.
Beeraleydii waa laga badiyey.
Iyo kalluumaysatada.
Dadkii kalluumaysta waa laga badiyey. Marka ninkii oo abwaankeena ahaa, Buta Xasan Xuseen oo la dhaho, Botika la dhihi jiray, xaaladaha hadda meesha la dhaho.
Talyaani waa laga badiyay.
Meeshii uu tagay wuxuu arkay waxaan ula reer kuraadley ciidanka laga dhigo hayo. Marka gabay buu Raadi Muqdisho ka tiri oo la dhaho, intaan ka xusuusto waa mogta.
Oo may ah.
May ah.
Ay.
98 lan hayna serjita saliinka gore 98 raxweynta la dhahaa mogtahay, dad dhadheer oo qurux badan oo ay u badan yihiin mogtahay. Qofaan ahayn 98, qofaan ahayn sergent sidee loogu qorayaa? Question mark way maha.
Waa su'aal fiican u jeedi.
Marka su'aashii waxay kaliftay in barnaamijkii oo maygii la xiro kow oo la yidhahdo ninkan qabiil uu ka hadlay, isagana la fidhisho wasaaraddii shaqadeedii uu ku khasaaro.
Laga joojiyey.
Waa laga joojiyey. Hadda dhow dhintay, macruuf way, sheeke macruufa way. From that day marka annaga maadaama qabsadeen dadkii oo geeleyda haysteen ilaa iyo hadda. Marka waxaan usoo noqonaya hadda markii isbedelkan dhacay.
Saacadii aan haysano.
Ha, afka maay waxaa ku fadhiya dadku u dhashay.
Oh, ergaas erga weyn weeye.
Dadku u dhashay ayaa ku fadhiya oo diidan inay horumarto.
Okay, saacad baan hayso jino, aad aad mahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijka waxaa ka waran, yani maxaad kula tali lahayd yani dadka maayga iyo maxaada ku hadla si afkooda horay ugu mari lahayn xagga qorista?
Maxaaga waxaan kula talinayaa, aada ugula talinayaa inay luqadaha maay iyo maxaa qabyaaladda ka saaraan. Oo labadan lahjadood oo la kala faa'iidaysan laga kala faa'iidaysan karo, kan wixii lagu waayo kan laga helaayo, in laisla hormariyo oo aan la riixin. Wax dan ah ku jirta malaha taas.
Qoraalada ka waran?
Qoraalada.
Waxyaabahaas sugaanta.
Waxaan kula talinayaa dadka afkan ku hadlana qof ehel u ah In loo dhiibo wasaaradaha oo arrimahaas qaabilsan. Maxaa tirida waxaan aada ugula talinayaa in telefisyoonka, raadiyaha, sheerka ummaddaas in nala ka siiyo haddii la rabo dowlad oo saxa inaan oo Soomaaliyeed oo midaysan inaan samaysano daartan oo aan wax wadaagno. Haddii taa dhici weyso, waxaa dhacayso hadda waxaad leedihiin Somaliland waa go'day, waa go'day Somaliland. Sababaa jirta in la xaliyaa la rabaa.
Ha, waa runta, arrinta waa arrin waxaan galnay xoogaa waa hoose u baadegtay.
Ha, bas.
Falanqeyntaas waa macquul weeyaan. Wax kale lagama horumarinta afkaad ka wadaa.
Afka, horumarinta afka.
Yani maadaama la yidhi af Soomaaliga dastuurka waxaan u malaynaya Af Soomaaliga wuxuu kala baxaa maay maxaa tiri.
Waa ku qoran tahay.
Maadaama u baahan wax kale marka haddaba dastuurka sheegaya.
Ninkii baayiga u dhashay ayaa ku hadlila, baarlamaanku waa diidaya inuu ku hadlo.
Waa loo ogolyahay guud.
Waa loo ogolyahay.
Nin maay inuu soo istaago wuxuu leeyahay geeka madaxweynaaga Soomaaliya wal meeshaha ka sheega la ogaa ka dardaarmoo haayo in ummadda horumarkeeda ka shaqeeyo.
Horumarta af Faransiis buu ku hadlooya, af Soomaali buu ku hadlooya, ninki af yoonti ka hadlan.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay Maxamuud Xasan Magac Shiino, yani my expert ee barnaamijku ay erayga maanta runtii wax noo fasiray may, yani lahjada may ka hadlay, yani mar kastana usoo taagan inuu daafaco. Aad iyo aad waad u mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay.
Kusoo xiray.
Professor, aada u mahadsan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.